La talinta difaaceed ee Turkiga ee Sadaad, oo si weyn looga yaqaan gudaha Turkiga iyo meelo kale, ayaa shaaca ka qaaday inay diyaar u tahay inay siiso ciidanka gaarka ah ee Soomaaliya tababaro iyo adeegyo la talin oo istiraatiijiyadeed. Bayaan shirkadda kasoo baxay 4-tii Abriil 2025 ayaa lagu caddeeyey in Sadaad ay diyaar u tahay inay taageerto Soomaaliya si loo xoojiyo awoodda difaaceed, iyadoo bixinayso barnaamijyo tababaro casri ah oo diiradda saaraya howlgallada gaarka ah, dagaalka magaalooyinka, ammaanka xarumaha, ilaalinta madaxda, la dagaalanka argagixisada iyo ammaanka xuduudaha. Shirkadda ayaa sidoo kale sheegtay inay diyaar u tahay inay bixiso la talin istiraatiijiyadeed iyo dhismeed oo lagu horumarinayo awoodda howlgalka cirka ee Soomaaliya. Sadaad ayaa caddeysay inay u furan tahay booqasho rasmi ah oo ay ku timaado Soomaaliya haddii ay martiqaad ka hesho Wasaaradda Gaashaandhigga, si ay ugu soo bandhigto adeegyada ay bixiso iyo sida ay uga jawaabi karto baahiyaha istiraatiijiyadeed ee ciidamada Soomaaliya. Bayaanka shirkadda ayaa sidoo kale si adag u beeniyey eedeymo dhowaan lagu faafiyey warbaahinta gudaha iyo baraha bulshada, kaasoo ku eedeeyey shirkadda inay Soomaaliya u dirtay ciidamo militari oo aan rasmi ahayn. Sadaad waxay xustay in dhammaan adeegyada ay bixiso ay yihiin kuwo sharci ah, xirfad sare leh, isla markaana ka madax bannaan howlgallo militari oo aan rasmi ahayn. Waxay ku tilmaamtay wararka la faafiyey kuwa been abuur ah oo lagu qalqalgelinayo sumcadda shirkadda.